Tirinta codadka ayaa si habsami leh uga socota guud ahaan gobolka Maroodijeex, waxaana lasoo gebagabeeyey tirinta codadka degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley. Waxaa weli si habsami ah u socda tirinta codadka degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley, sida ay caddeeyeen islamarkaana ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 13-kii Nofembar guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday doorashada isasaarka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada iyo axsaabta qaranka lagu talagalay in la doorto saddexda xisbi qaran ee jaangoyn doona siyaasadda dalka iyo sidoo kale madaxweynaha hanan doona 5ta sane ee soo socota hogaanka ugu sarreeya dalka. Waxaana tartankaasi madaxweynaha ku tartamaya islamarkaana loolan adag ugu jiray madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saajin, iyo sidoo kale musharax Cabdiraxmaan Cir oo ka sharaxan xisbiga Wadan iyo ku-xigeenkiisa, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo ku-xigeenkiisa. Dadweynaha reer Somaliland ayaa si weyn ugu hanqal taagaya natiijada kama dambaysta ah si ay u ogaadaan cidda hanatay kursiga ugu sarreeya ee dalka inuu hogaamiyo iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee loo doortay in ay noqdaan xisbiyada jaangoyn doona siyaasadda. Guud ahaan doorashadaas ayaa si habsame leh u dhacday, waxaana komishanka doorashooyinku dhammaan ay ku howlan yihiin tirinta codadka guud, iyagoo si rasmiya uga dhawaaqi doona natiijada. Waxayna marar badan komishanka doorashooyinku ka digeen in la sameeyo saadaal iyo tirin aan ahayn sax oo aan ka soo bixin komishanka doorashooyinka. Tirada dhabtaa ee lagu jaangoynaya doorashadu waa mid ka soo bixi doonta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.